Guddidaasi waxaa looga baahan yahay inay waxqabadkii garsoorka ee sanadkaa ay soo bandhigaan. Ku-xigeenka guddoomiyaha maxkamadda sare, xubnaha garsoorayaasha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex, xeeraalayaasha, ku-xigeenada xeeraalayaasha, garsoorayaasha kale, maxaa ahayday, guddoomiyaha, dhammaan xubnaha, guddoomiyaha ururka qareennada haweenka iyo guddoomiyaha ururka qareennada ragga, agaasimaha guud hay-adda UNDP, maxaa ahayday, jilayaasha kale ee dhammaan ka qaybgalayaasha ama marti sharafta kale ee joogta goobta, xubnaha guddiga cadaaladda. Marka hore waad salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulankan waxaynu isugu nimid sidii loo baahin lahaa guddiga qabanqaabada shirweynaha garsoorka, Judiciary Conference. Sidaynu wada ognahay, marka la eego shirweynaha garsoorku, garsoorka laftigiisu waa hay-adaha ugu ballaadhan ee dalkan ka shaqaysa. Waa saddexda dhadhaar ee dastuurkeennu ka kooban yahay ee ah fulinta iyo sharci dejinta iyo garsoorka. Haddaba maxay kaga duwan tahay hay-adda garsoorku hay-adaha kale? Hay-adda garsoorku waxaa loogu caalamiyan waxaa loo yaqaanaa hay-adda ugu sharaf badan ee shaqo qabata, uguna shaqo badan. Hay-adda garsoorku xuquuqda qofka ayay ilaalisaa, xuquuqaha ayay u kala qaadaa. Shaqadaa muddadaa uu qabanayo, qofkii qof geystay dil waxay ka qaadaa, qofkii qof geysta qisaas ayay saartaa. Waxyaalahaasoo dhammi waa shaqo aad u adag, waxaanay qabtaan shaqo sharci. Shaqada sharciguna shaqooyinka kale way ka adagta. Waa shaqada ugu waa shaqada caafimaadka oo kale. Sidaa darteed, maadaama aynu sanadii la soo shaqaynayee dheeraad, waxaa waajib inagu noqotay in guddoomiyaha maxkamadda sare inoo iclaamiyo in shirweynihii la qabtay. Taasna waxaa looga maarmi waayey in guddi qabanqaabo la abuuro oo halkan fadhido guddoomiyuhu inoo iclaamin doono. Guddidaasi waxaa looga baahan yahay inay waxqabadkii garsoorka ee sanadkaa ay soo bandhigaan, waxyaalihii u fulay iyo waxyaalihii ay dhammeeyeen iyo wixii u dhinnaa iyo waxyaalihii sax ahaa ee ay sameeyeen iyo wixii khada ahaa ee galeen, dhammaan experience-ka inay noo soo bandhigaan. Waxaa kale oo ay u kala faa'iidaysanayaan in la isugu wada yimaado oo gobol kasta gobolladu ay kala faa'iidaystaan. Arrimahaasi waxay u baahan yihiin in ajandaha noocaas oo kale ah ay qolada qabanqaabinaysaa shirweynaha ay maxay hayday ay aada u guda gasho, oo ay garsooruhu maxaa looga baahan yahay, shaqadiisa maxaa looga baahan yahay. Garsooruhu ma aha, maxay hayday, ninka fadhiya, maxay hayday, jeerka hogaaminaya, laakiin wuxuu ka kooban yahay xeeraaliyihii, qareenkii, qaadigii, dhammaan bahda garsoorka ayay isku noqonayaan. Waayo, midna xukun buu ridayaa, midna cadaaladii buu soo jeedinayaa, kii kalena waxa weeyaan wuxuu odhanayaa waxa weeyaan dhinaca kalu ka eega. Marka arrimahaasi waa in guddidu ay maxay ahayday gudagashaa qaabkii ay shaqada u diyaarin lahayd, ajandaha ay u diyaarin lahayd, siyaasadda lagu shaqaynaya ay u soo dhigi lahayd, procedure-ka la marayo iyo qabanqaabada iyo halkudhegyada aynu isticmaalaynaa muxuu yahay, maxay, ma competent ba, ma retirement benefit ba, ma waxa aynan haysan, maxay ahayday, ma pressure buu inagu hayaa meediyuhu, ma populationka pressure inagu hayaa, maxaa jira? Waa in garsoorku shaqadii uu soo qabtay, waxyaalihii uu kala kulmay iyo garsooraha ma lala xisaabtamaa?
Sala lama xisaabtamo garsooruhu ma madax bannaan yahay institution ahaan iyo shaksi ahaanba. Shaksi ahaan waynu ognahay, waa ninkaa madaxa bannaan ee cidina aanay barshargaraynayn. Institution ahaan waynu ognahay, hay-adda garsoorka guddi cadaaladeed baa maamusha. Arrimahaasoo dhan inay guddigu ku daadegto ooy falanqayso ooy hoos ugu daadegto ta looga baahan yahay waa taa, laakiin inay dul maraan oo maxay ahayday, waxaan kula dardaarmaynaa inaanay dul marin, kor xaadin, ee maadaama labadaa cisho ee la qaban doono ee la iclaamiyey 28-ka iyo 29-ka in arrimo faa'iido u leh garsoorka, reerkeennii nidaamka garsoorka. Waxaa jira xeerkii caddaymahoonu isna wax ka qabannoonu doonayno in iyada laftigeegana lasoo bandhigo. Laba xeer oo isbarbar yaallo, kii caddaymaha madaniga ahaa iyo kii caddaymihii ciqaabta baanu imiga haynaa isku jira. Markaa sidii laga kala saari lahaa isaga laftigooga, arrimahaasoo dhan ayaan ku baraarujinayaa inay gudagalaan oo uu noqdo shir weynahani insha Allahu ay ka dhigaan, maadaama ay ka soo shaqaro ka soo shaqeeyeen guddida qayb ka midihii shirkii cadaaladda, wixii ka qabyo ahaa iyo wixii ka dhinaa oo dhan ay maxay ahayday ku buuxiyaan oo ay dhammaystiraan. Sidaas ayaan kula dardaarmayaa, waana salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.